Shir jaraa'id oo ay ku qabteen xafiiska xisbiga mucaaradka ee UCID, gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaasi Shabaash iyo weliba gudoomiyaha saddexaad ee xisbigaasi UCID Jiir Cali Mahdi iyo weliba xogayaha warfaafinta xisbigaasi UCID Yuusuf Kayse ayaa waxay kaga hadleen xildhibaano maalmihii u dambeeyey oo ku biiray xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, xildhibaanadaasi oo ay sheegeen inay yihiin qaar gebi ahaanba sharcigu aan waafaqsanayn, islamarkaana waxay sheegeen inay dacwad ka dhan ah u gudbi doonaan cidda ay khusayso, haddii ay tahay guddida asxaabta siyaasadda. Shirkan jaraa'ida ay ku qabteen xafiiskaasi xisbigu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, qaar ka mida mas-uuliyiintani ayaa waxay tilmaameen in hore 21 xildhibaan oo ka tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ay hore ugu biireen xisbigaasi Kulmiye, waxaanay mar kale ku celiyeen in ay ka gudbin doonaan dacwad ka dhana.
Hagardaamooyinkii iyo jallaafooyinkii xisbiga Kulmiye 7daas sannadood dalka haystay uu u dhigayey xisbiga UCID waa sababta ay ku maqan yihiin maanta 21 xildhibaan oo baarlamaanka. Waa sababta uu nooga maqan yahay maanta kursiga ugu weyn dalka ee guddoomiyaha baarlamaanka oo sifo khayral sharciga ku jiro, iyadoo taa aan u samirnay. Waana sababtii looga samaystay xeerkan la yidhaha xeer 14, sababtii loo sameeyey xeerkan la yidhaha xeer 14 weeye. Iyadoo taa aan u samirnay in 21 xildhibaan oo baarlamaanka ay ku maqan yihiin sifo khayral sharciga oo ay ugu maqan yihiin xisbi aan doorasho baarlamaan gelin, oo uu uga maqan yahay guddoomiyihii baarlamaanka oo sifo khayral sharciga ku jooga. Maanta sababta loo samaystay xeerkan xeer 14 la yidhaha oo ninka Caligurey la yidhahdee maqan iminka xisbiga Kulmiye u tegey wuu ku sheegi jiray shirqool 14, waxa weeyaan in maanta haddana la yidhaahdo waxaa maantana xisbigii Kulmiye galay oo sifo khayral sharciga u galay xildhibaanadii golaha degaanka iyo maayaradii golaha degaanka ee ka soo jeeday xisbiga UCID oo sifo khayral maanta keentay inaannu ka qabanno shirkan jaraa'id, oo ay tahay weliba inaanaan yeelayn kuna qancayn sidii tii horena aanaan.
Waxaan idiin sheegayaa, xusbigu wuxuu bayaamiyey xubinta golaha deegaanka ee khayra sharci ugu tagtaa meel kale. 4tii bisha uu bayaankaa soo saaray. Wuxuu bayaamiyey xusbigu xubinta khayra sharci ugu tagtaa xusbigaa kale ee tiraa waan kaga baxayaa xusbiga khayra sharci in tallaabada sharcigaa laga qaaday ee waafaqsan, iyadoo qodobada distoorka ee axsaabta u yaallay xeer number 14 iyo xeer 21 ay jabiyeen. Taas waa digniintii hore. Maanta inta ka baxday ee bayaamisay ee xafladdaa ka qayb gashay Kulmiye, marka u horraysa waxaanu leenahay nasiibsada Kulmiye, UCID waa ka baxdeen, sidaa u bayaamiseen baa uga baxdeen, nasiibsada. Mar labaadkana dalku wuxuu ku taagan yahay sharci. Xeer number 14 qodobkiisa 11aad fakradda labaad ayaa sheegaysa in xildhibaanka golaha wakiila golaha deegaanka xildhibaanka ka soo baxay xusbi inaanu ka bixi karin xusbi ilaa iyo 6da bilood ee u dambeeya mooye inaan xusbi ka bixi karin. Iminkana 4 sannadood baynu marayna, 6 months baa haray. Sharci jabin toosa baa lagu dhaqmay. Waxa maxaanku yidhaahdaa halkaa ka cad in ay sharciyaddii si toosa uga tallaabsadeen. Waxaa kaloo sharciyadda ka tallaabsaday xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye sharciyadda noo taalla markuu jabiyo uu ku dhawaaqayay New UCID. Xusbi shahaado haysta oo meel fadhiya oo la yidhaha New UCID ma jirto. Gudda diiwaangelintuna horey uga soo saartay go'aan.
Weerarkii ama shirqoolkii lagu qaaday xildhibaanada ee ay ugu horreeyeen hoggaanka xisbiga Kulmiye ay ku qaadeen xildhibaanada xisbiga UCID ee dhammaan gobollada Somaliland, laba gobolunbaa aqbalay, gobolka Saaxil iyo Gebi. Gobolka Boorama wuu ka faye qabaa, Berberima, gobolka Togdheer muu iman, Sanaag iyo Soolna ma iman, Hargeysa ayaa xubina ka tagtay.
Aad iyo aad baan xildhibaanadii halkan uga mahadnaqaynaa fariintaydii ay qaateen iyo digniintaydii aan u dirnayba ee sharci. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa xisbi ahaan. Waxaanu leenahay, adkaysiga aad ku adkaysateen cid wax idinka qaadi kartaa ma jirto. Hadday idinku hanjabayaan guddi baa lagaa qaadi doonaa adigoo guddoomiye guddiya, waxba ka qaadi maayaan. Xalaaliya waxay idinka qaadayaan ma jiro. Waan idiin hambalyaynayaa. Inta tagtayna waxaan leeyahay, sidaasaa ku lumiseen xubinnimadii, beddelkiinniina waa diyaar, sifo sharci baanaan u marayna. Haddaba maanta waxaa kala caddaan doontaa, dee anugu uma malaynayo ninka yidhi madaxweynahan maxkamad saaraya inuu sharci u joojinayo, u malayn maayo Muuse Biixi. Waaba ninkii yidhi madaxweynaha Somaliland baan maxkamad saaraya. Wuu u badheeray sharci jebinta dalka, dastuur jebintana wuu u badheeray.
Arrinkan ayaa ku soo beegmaya xilli ay xildhibaanada ka soo jeeda xisbiga mucaaradka ee UCID ay iska xaadiriyeen xisbiga Kulmiye. Khaalid Yuusuf Xasan Khaad Fantastic, telefishinka caalamiga Waa Beri TV, magaalada Hargeysa.